Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, waa idin salaamay meel walbo adduunka daafihiisa aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkayga Cooking with Xayaat. Waa walaashiin Xayaad oo idinle markale iyo kulanti wanaagsan, idiin wada video clip cusub insha Allah. Sida aan rajeynayana waa ka heleysaan biidnillaahi alkariim. Walaalahayga qaaliga ah, Ramadaan mubaarig. Marka hore Rabbi cibaadada ha inaga aqbalo insha Allah, Allahna ha inoo dembi dhaafo biidnillaahi alkariim. Marka walaalahayga, maanta waxaan idinla wadaagayaa fiidiyogan aad arkaysaan, afurka aadka aadka u quruxda badan misena aadka easyga u ah. Waxaan ka sameeyeyna insha Allah waa arki doontaan. Waa wax aad iyo aad basiid u ah oo aad heli kartid anytime insha Allah, iyo waxyaabo yaryar oo aad u fudud. Marka walaalahayga, markii aan dhameeyeyna sidan ayuu kusoo baxay aadka u quruxda badan ee aad ujeedaan biidnillah. Haddii aad ka heshaan, fadlan like saar, asxaabtaadana la wadaag, nana nagu soo biir channelkeena si aad noola socotid waxyaabaha aan soo geliyo insha Allah. Subscribe saar. Haddana kusoo dhawaada sida aan u sameeyey biidnillaah, daawasho wacan. Bismillaah walaalahayga, hadda waan sameysanaynaa. Waxyaabihii aan ka sameeyey ayaa halkan ku idil insha Allah. Waxyaabo aad heli kartaan waaye. Halkan ukun ayaa iigu jirta. Ukuntana waxa waaye afar xabo oo ukun ah. Sidoo kale waxaan helistaa kamsar caleen aan si yaryar usoo jarjaray, xabad yaroo carrot ah iyo basal, jeex basal ah, iyadana si yaryar ayaan usoo jarjaray. Waxaan haystaa rootiga sliceka ah ee aad arkaysaan iyo spiceska kala duwan insha Allah, oo saddex nooc. Kan waa curry powder, iyo waxaan isticmaalayaa xawaajiga shiidan, xawaaji dhuudhuub insha Allah. Iyo parsley ayaan isticmaalayaa intaa. Marka walaalahayga, hadda spiceski ayaan ukunta ku darsanayaa. Sida aad u jeedaan, kama badinayo, in yar in yar ayaan ku darsanayaa. Ukunta markii hore ayaan soo garaacay, sidaa darteed ayay u tahay xumbo xumbo. Marka walaalahayga, sidaa iila socda. Ukuntan kale ee halkaa iyadana taala hadhow ayaan u baahanahay insha Allah. Marka dambe ayaan isticmaali doonaa iyadana, waan ila socod nootaan sida aan u isticmaali doono insha Allah. Marka walaalahayga, hadda ukuntii ayaan qasanaynaa sida aad arkaysaan. Intaan kadib basashi ayaan ku daray, basashana waan soo yaryareeyey. Kadib waxaan ku daray kamsar caleentii, iyadana midida ayaan kusoo jarjaray si yaryar. Kadib waxaan ku daray kaaroodkii. Intaana waa isku walaaqaya insha Allah. Walaalahayga sharafta leh, cusbadii marka hore ayaan cusbo ku darsaday markii aan ukunta qasayay insha Allah, fiidiyoga horaantiisa markii aan soo diyaarinayay ayaan kusoo yacni dhex darsaday meedaan arag. Marka insha Allah walaalahayga, waa isku dhex walaaqaya sida aad ujeedaan qudradii iyo beedkii si uu isu dhex galo si fiican insha Allah. Afurkan easy waaye, dadka iskaabulada ah, dadka shaqeeyo iyo dadka ardayda ah ayuu aada ugu fiican yahay. Sidoo kale caruurta iskuuleyda ah aad iyo aad ayuu ugu fiican yahay. Xilliga nusu saacaha break time ha usii qaataan insha Allah. Walaalahayga, caruurta laga fakaro, cunto healthyna hala siiyo insha Allah. Waxyaabo banaanka ay ka iibsanayaan waxaa uga fiican waxyaabaha guriga aada ugu sameysid biidnillah. Haddana waan dubayaa, waxaan aadayaa dhanka iyo cookerka insha Allah. Dabkiioo iisii shidan, birti ayaa ii saaran. Marka walaalahayga, ila socda sida aan u sameynayo step by step. Waa easy way, waana ka heleysaan biidnillaahi alkariim. Birti saliid yar ayaa iigu jirtay, waana ii kulushahay. Kadib waxaan ku shubanayaa ukunteenii ama omelette sidaad u taqaanid. Maasha Allah, ukuntan aad ayay u fiican tahay, healthyna waaye, caruurta aad ayay u korisaa. Walaalahayga, la ogaada ayaan idin leeyahay biidnillaah. Kadib walaalahayga, hadda waan kusoo shubay sida aad arkaysaan. Dhanka hoose markay kasoo bislaato, dabkan waad u gaabinaysaan si aysan kaaga guwanin, aysan madmadow kaaga noqon xagga hoose. Markay xagga hoose soo guduudato ama bislaato, korkana ka yara qalasho, ayaan dhanka kale u rogayaa. Hadduu Rabbiga awoodda leh ii saamaxo, ila socod wanaagsan walaalahayga si aad u aragtaan insha Allah. Walaalahayga, waa soo rogay sidaad ujeedaan. Dhankii hoose ayaan kor soo mariyey, dhankii korena hoos ayaa mariyey insha Allah. Daqiiqado kooban ayaan sugayaa, ilaa iyo 3 daqiiqo insha Allah.
Diyaar waaye hadda ukunteeni waan kasoo qaaday, way inoo bislaatay. Saxankan ayaan kusoo diyaarsaday. Haddana walaalahayga qaaliga ah, rootigeeni ayaan soo diyaarsaday. Rootiga waa rooti slice ah, sidaad arkaysaan. Geesaha ayaan ka jarjarayaa biidnillaahi alkariim. Afarta gees waan iska reebayaa, qolfaha ad adag ma u baahni biidnillah. Sida aan yeeli doonana waad ila arkaysaan. Intii dhexe ayaan soo reebay, dabadeed waxaan rabaa in aan fidiyo. Qoriga ayaan ku lawaxayaa insha Allah. Walaalahayga, sida kuwaasoo kale aan usoo lawaxay ayaan isagana yeelayaa, sidaad aragtaan insha Allah. Ila socda ayaan idin leeyahay step by step si aad u fahantaan insha Allah. Anigana waxaan isku dayayaa in aan idin fahansiiyo wax waliba oo aan sameynayo biidnillah. Waqtigana yacni aan save gareeyo, timeka inuu idinku dheeraado ma rabo, uu videoga dheeraado ilaa 10 ilaa 12 daqiiqo insha Allah, si aysan boring ugu noqonin dadka daawanaya walaalaheyga. Marka insha Allah idinkana iska dulqaata hadduu videoga 10 daqiiqo ka dheeraado. Waxaan jecelnahay in aan idin fahansiino wax walbo insha Allah. Marka walaalaheyga, sida ayaa u sameynayaa, daawasho wacan ayaan idin leeyahay step by step.
From.
Walaalahayga qaaliga ah, waan soo dhameeyey rootigii. Ukuntii ayaa dhexda kaga soo riday, ukuntii ii karsaneed. Kadibna cheese mozzarella ayaan korka kaga daadaadiyey ama kaga darsaday. Haddana ukuntii kale ayaan qastay sida aad arkaysaan insha Allah. Dhinaca iyo haddana cookerka ayaan isla aadeynaa. Maqliga ayaa dabka soo saartay walaalahayga, ama daawihii birdaawaha. Kadibna saliid yar ayaan saan usoo marmariyey.
Oo aan badnayn. Kadibna rootigii ayaan ukunta dhex geliyey, kadibna waxaan soo saaray birti. Sida ayaan usoo duwaya, walaalahayga qaaliga ah, sida aad arkaysaan ay ujeedaan, insha Allah. Saliid badanna kuma duwaayo, saliid yar ayaan tifiq ku siistay baanka aan ku duwaayo, insha Allah. Sida aad ujeedaan ayaan kusoo dhamaystirayaa biidnillaah. Waa kuwana haddana afar xabo kale ayaan kusoo riday. Ukuntii ii qasneed ayaan rootiga dhex geliyey, kadibna birta ayaa soo saaray. Khalaas, waa intaa. Saa uma sii dhib badno, axbaabii, insha Allah. Labadii u dambeysay waana ka bixinaya mardhow, insha Allah. Markii aan soo diyaariyana waa ila arkeysaa siduu kusoo baxay. Afarta dhinacba waa ka gadgadineysaa oo waa ka guduudineysaa, maadaama waxa dhan ay wada bisil yihiin, rootiga iyo ukuntaba ay bisishahay. Just inuu guduuto ayaan ka rabnaa iyo jiiskana inuu noo dhalaalo ama farmaajada, biidnillaah. Marka walaalahayga qaaliga ah, siduu kusoo baxay aad aragtaan, biidnillaah, ila socda, insha Allah. Haddana waan ka bixbixinayaa biidnillaahi alkariim. Maasha Allah, tabaarakallah. Walaalahayga qaaliga ah, waan soo dhammaystiray sida aad arkaysaan, waana soo diyaariyey. Saxankii loogu talagalay ayaan kusoo diyaarsaday. Sidaan ayuu kusoo baxay quruxda badan ee aada ujeedaan, maasha Allah. Aadna wuu u macaan badan yahay. Marka sidaad aa u karisaan, maasha Allah, waa cunto borotiin leh oo lafahana kuu dhiseysa, maasha Allah, healthy foodna ah, gaasna kugu kicineynin oo yacni saliid badanna lahayn, insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, sida hore idinkugu sheegay, afurka ayuu aada ugu fiican yahay, waana cunto easy ah oo waqti fudud aa ku sameysan kartid hadduu afurka kaa daaho kale, insha Allah, siiba dadka shaqeeya ama ardayda ah, biidnillaahi alkariim. Sidoo kalena quraac waa ka dhigan kartaa ama casho fudud, wuxuu diidaya ma lahan, insha Allah, walaalahayga. Sidoo kalena caruurta, sida hore idinkugu soo sheegay, waa u sameyn kartaan xilli walba oo aad yacni u sameysaanba. Wax yacni ka dhibeysa ma lahan, lafaha ayay u dhiseysaa oo way korineysaa caruurta, biidnillah. Sidoo kalena waqtiga break timeka waa usii sameyn kartaan, insha Allah. Marka axbaabi, waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen videoga maanta aan idinkugu talagalay, biidnillaahi alkariim. Haddii aad ka heshay, like saar, sharena ku qabo, asxaabtaada lasii wadaag. Haddaa nagu cusub tahayna nagu soo biir oo subscribe saar, insha Allah. Wixii ra'yi ama akhbaar ama fikir ahna meesha commentiga igu reeb. Aadna waad u mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad igula socotaan mar waliba, insha Allah. Haddana waxaan idinku dhaafayaa wasalaamu calaykum waraxmatullah.